Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer ballaaran ku soo maray saddexda maxjare lagu baadho caafimaadka xoolaha ka dhoofaya dekada weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa wasiirka kormeerkan ku weelinayay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Saaxil. Intii wasiirku uu ku jiray kormeerkiisan ayaa waxa uu warbixino ka dhagaysanayay qaar ka mid ah howladeennada iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala maxjarada magaalada Berbera.
Aadna muxuu ahaa adduunka o dham ay u isticmaalaan. Marka xanuunada lagu baadhana, inta badan resultiga uu soo saaro uu yahay muxuu ahaa mid aada loogu kalsoonaan karo. Marka halkan in la isticmaalo mashiinka waxaa nagu soo kordhiyey xanuunka inta badan dhibaatada inagu haya ee xoolaheena muxuu ahaye inay soo noqdaan inta badan kalifa ee loo yaqaano muxuu ahaye Rift Valley fever.
Sidoo kale waxaa wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeerkan ku soo mareen dekadda kalluumaysiga, halkaas oo ay warbixino kaga dhageysteen qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu horreyntiiba la hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim.
Waxa weeyaan war badan uma baahni. Halkan safarkii madaxweynaha, wasiirka ayaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar wuu soo maray. Iminka halkan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga.
Ugu faraxsannahay, wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo iminka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga, si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo duruufaha ka jira, lana qaybsado mar walba bulshada uu mas-uul ka yahay iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Farxad bay noo tahay. Mana ahaanayso markii koowaad, wasiirku wuu soo noqnoqon doonaa, waanu ka warhayn doonaa. Wasaaradduna waxay u helan tahay ee u foogan tahay siday mar walba bulshadan iyo qarankan Somaliland meel kastoo laga nool yahay dalkaba ay horumar u gaadhsiin lahayd.
Ka dhoofayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ee la xidhiidhay dhinaca xoolaha nool iyo dhoofkooda iyo facilitieskooda iyo dhulka lagu caafimaadiyo iyo dhulka dhoofkaba iyo waaxdii kalluumaysiga oo aynu iminka taagannahay oo dhinacii badda ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa ka warbixiyey kormeerkiisan.
Waxaanu u nimi uun kormeer howleed oo ku saabsan uun kalluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haysta iyo wixii loo qaban karo. Waxaanu soo maray oo kolley ay miidiyuna nala socdeen ama TV-yada qaar nala socdeen saddexdii maxjar. Waxaanu soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaniyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan, biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto. Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad ee dhoofka ku xidhan xoolaha, inay maxjaradu wada buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dakhaatiirtii haystaan oo sharciyaddii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan, maasha Allah. Si fiican baanu meelahaanu soo maray runtii ugu farxnay sida looga howlgelayo. Kolley waxyaaba wax inoo dhimayaa waa jira oo siyaasiyan, mar haddana inu ictiraaf siyaasi ahay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah saddexda maxjar ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Kormeerkan ayuu ahaa kormeerkii ugu horreeyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga uu ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Gamito Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.